Waa hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku hormarayaa. Caawa waxaan ku bilaabayaa xaaladda dalka Ukraine, halkaas oo iyadu weli ay ka socoto duqeyn toos oo ciidamada dalka Ruushku ay ku hayaan magaalooyin dhowra oo ku yaala dalka Ukraine. Dad badan ayaana ka cararay dalka Ukraine, kuwaas oo naftooda la baxsanaya, waxaana dadka inta badan ay gaareen dalka Poland. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa kamid ah. Maalintii sideedaad ayayna mar kale madaafiic iyo gantaalada ay la dhacayaan ciidamada Ruushku magaalooyin ay ka mid yihiin Kiev, Mariupol, Dnipro, Kharkiv iyo Kherson, kuwaas oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka Ukraine. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka cararay dagaaladaas qaarkood waxay gaareen dalka Poland. Xaaladihii ugu dambeeyey waxaana caawa si gaara uga wareysanayna oo khadka Skype hadda si toosa ugu jira gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Poland, Cilmi Cabdi. Gudoomiye, haddaa maqlaysa, soo dhawow. Marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa si guud Poland iyo dadka imaanaya qaabka loo qaabilayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xaaladda xoogaa waxaad umalaysaa inay aad u cakiran tahay. Qaabilaadda ka soko warta waxaa ka horeysa in dadka xadka kasoo gudbaan Ukraine ee Poland imaadaan. Dhibaatada ugu weyn dadka Soomaalida waxay ka haysataa qaybta Ukrainka si ay usoo gudbaan xadka ay u yimaadaan waddankan Poland. Dadka qaarkood waxay soo lugaan ilaa iyo 50 kilomitr oo lugaha, baabuurta laguma imaan karo, waa dhib badanya baabuurta lagu imaado. Dadka qaarkood waxay soo lugayaan ilaa 50 kilomitr soo lugayaan. Kadib markay imaadaan ayay saf dheer u galaan mataqaanaa immigrationka, kadib na way soo galaan waddankan Poland. Markay waddankan soo Poland soo galeen, qofka hadduu arday yahay waxaa loogu dhiftaa ama la siiyaa 15 maalmood entry visa ah. Marka wax dhibaatana kalama kulmaan, way soo galaan badankood.
Marka aad fiirisid dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu inta ogaalkaaga, maadaama gudoomiyihii jaaliyadda aad tahay, ee Poland imaanaya, halkee gaarsiisan yihiin qiyaastooda, tiradoodase ilaa hadda ma la ogyahay?
Wallaahi qiyaas lama qiyaas kara, sababta ah maalin walba iyo habeen walba waxaa soo gala dadaa soo gala. Dadkiina waxa waaye anigana meeshaan jaaliyadaan aadan ugu yarnaha mataqaanaa, badanaaba waxaanu soo waco intii markaas caawinaad u baahan. Horta nasiib wanaag waxaa ilaah mahadiisa mataqaanaa in dadkan ay joogeen waddan Yurub ay joogeen, ayna kala yaqaanaan mataqaanaa, isdaberi karaan oo dad isdaberi kara yihiin, waana arday badankooda. Marka dhibaato xoog leh kama haysato micnaha soo gelidda magaalada iyo qaabkii ay mataqaana hoteelo u ijaari lahayn, wax dhibaato kama haysato. Laakiin badan aniga waxaa nala soo xiriirna dadka aan dhibaato ka haysato iyo qaar ku xanibnaay ama ku xaniban haddaba mataqaana xuduudda Poland iyo oo Ukraine ah, sababtoo ah dadka qaarkood ma aysan wadan wax documenti ah. Haddase waxaan aad iyo aad horta mahad ugu celinayaa safiirka Soomaaliyeed ee waddanka Bruxelles oo hadda toos uu noogu yimid waddankan Poland, xadkana jooga hadda waqtiga xaadirka aan kula hadlayo wuxuu jooga xadka, waana xiriirnaa ilaa isaga, waana iswareysanaa. Waxaan mahad gaar ugu celinayaa safiirka oo toos noogu yimid mataqaanaa oo kusoo talagalay inuu waddankan Poland dadka ka caawiyo.
Guddoomiye, warar kala duwan ay warbaahintu baahinayeen oo ay qayb ka tahay in dadka Afrikaanka ah la celinayo oo si gaara loo beegsanayo, dadka Ukrainetana lasoo dhaweynayo dagaalada kasoo cararaya. Ma jiraan intaa ka hor haysaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo si gaara loo cunsuriyeeyo, loo diiday inay xuduudda kasoo gudbaan?
Cunsuriyadda horta meel kasta way taalaa, sababta qaybta dhibaatada ugu badan dadka waxay ka haysatay qaybta Ukraineka waa kow, sababta dadkii feelka ku jira waxay u badnaan Ukraine oo badnaan, sababta ilaa hadda waqtigan xaadirka waxaa soo gala waddankan Poland ku dhawaad 500,000 oo qofood, welina dariiq lagu soo jiraa. Marka Soomaalida keliya maahana, dadka wadamada kale kasoo jeeda, Afrikaanka iyo Asian iyo waxyaabahaas, waxay la kulmaan mararka qaarkood dhibaato oo intaasoo saacadood ayuu kusoo jira safka ayaa waxa la yidhahdaa dib u noqda, sababta ah dadkan Ukrainka ah marka hore lasii daanaya. Mid kaleeto waxaa jirta haddana markay hataa waddanka Poland soo galaan, xoogaa waxaa jira waddankan Poland xoogaa yar cunsuriyiinna way jiraan. Hadda waxay bilaabeen mataqaana yidhahdaan dadkan nagu soo qulqulaya ma ahan Ukrainian, waa dad oo Africa iyo Asian, anagana ma rabno, laakiin waa dad yar oo cunsuriyiin ah. Ilaa haddeertaana iima soo gaareen dhawaaq ah in qof Soomaaliya dhibaato kasoo gaarto, waana ilaah mahadiis.
Hadda idinkoo isku duuban muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dagaalada kasoo cararaya, maadaama arday ay u badan yihiin, waxyaabaha u qabataan maxaa kamid ah haddii muwaadin Soomaaliyeed uu la soo xiriiro jaaliyadda guddoomiyaha u tahay?
Wallahi hadda aan kula hadlaa wiil ila fadhiya hadda mataqaana xafiiska ila jooga, mataqaana ila fadhiya deertaan oo information u baahan u yimid xafiiska u yimid. Anigana waxa waaye 3 maalin horta habeen maba seexanin, 3 maalin habeen ma seexanin, sababtoo ah dadka sidaan kuu sheegay waxay soo baxayaan saacado kala duwan ay soo baxayaan. Anigana magaalada deganay waxay u jirtaa xadka ilaa 400 oo kilomitr. Marka dadka qaarkood waxay imaadaan saq dhexe imaadaan. Markay imaadaan, maxaa la yirahdaa, meeshan train stationka markay imaadaan meel aadaan ma yaqaanaan. Marka waxaan ku khasbanaa inaan ayaga sugno, aan u kala jiheyno haddii intii awoodeeda mataqana, intii awood la mataqaana hoteelada inaan u dirno mataqaana hoteelo iyo gawaari aan saarno mataqaana aan ka caawino, iyo wixii kaloo information u baahan yihiin, qaabka waddankan loogu sii joogi karo iyo qaabka mataqaana haddii qofkii rab inuu baxo suuqa qaabka ku bixi karo.
Cabsi ma jirtaa Poland naftirkeedu? Waxaa leeyahay dadku kuma kalsoono oo weli cabsi dhinaca Ruushka ma jirtaa? Dhawaaqaas noocaas oo kale ama hadalladaas noocaas oo kale ah ma ka jiraan Poland in ay soo gaaraan dagaalada Ruushka iyo Ukraine?
Aad iyo aad. Inkasta oo dadkan kalsooni weyn, kalsoonida weyn haysta inay tahay in ay ku jirto waddankan uu ku jiro, waddanka NATO uu ku jiro. Marka haddana waxaa ciidan badan lasoo dhoobaya xadka mataqaanaa oo waxaa Maraykan uu ku jiro u badan yihiin. Cabsi way jirtaa, laakiin dadka mar walba waxaa loo sheegaa inaysan waxba cabsanin oo aan ammaankeena uu sugan yahay. Inkastoo dad waa taqaanaa biniaadam waa mataqaanaa marka dariskaaga dagaal ka socdo waxaad leedahay, sababta waddankan iyo Ruushkan waxa waaye colaad aad u xunaa ka dhexayso, siiba khaasatan ninkan Putin la yidhahdo iyo hadda dowladda haysato colaad xunaa ka dhexayso. Marka waana dadka ugu awood badan macnaha ugu ololeynayo in waddankaas Ruushka la saaro cunaqabatantii ugu xumeed.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed markaa dib ugu soo laabano, ma muwaadiniinta kasoo cararaya colaada keliya ma waxa u furan inay Poland joogaan, mise dalalka kale Yurub iyaguna way usii gudbi karaan? Ma jiraan intaa ka waraysid dalal kale oo ay muwaadiniintu usii gudbeen oo ay aadeen muwaadiniin Soomaaliyeed aan ka hadlaya?
Waa jiraan. Xadkan Ukraine iyo mataqaanaa waa xad weyn waaye. Poland kale ka soko wuxuu la leeyahay xadad kale leeyahay qaybta Romania iyo Hungary. Ma aqaan in Soomaalida halkaas aadeen, laakiin majority Soomaalida waxay soo aadaan waddankan Poland soo aadaan. Nasiib wanaag hadda waddankan Poland qofkii soo gala oo bay wato baasaboorka Soomaaliga ah iyo ardinimadaas wato, maalinta kastaba waxay goostaan tareemay goostaan, basasay goostaan, way baxaan Jarmalka iyo meelahaas sii aadaan. Inta hadda hartay, inta ku haraysa waddankan waxaan maleynaya inay aad iyo aad u yar yihiin. Way sii socdaan Soomaalida.
Ugu dambeyntii marka, guddoomiye, maadaama dagaalada hadda soconayaan, weli muwaadiniintu ay kasoo cararayaan ee colaadaas halkaas ka ololsan, maadaama dadka Poland ku sugan ay tiri dad aada u tira yar waayo oo muwaadiniinta Soomaalida halkaas laga heli karo, sidee marka suurtagal ku tahay in qofka muwaadinku uu helaa access ama adeeg ku filan ay heli karaan muwaadiniinta kale iyagu, ama safiiradooda halkaas ha joogaan ama yaysan joogin, ama si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo? Sidee marka rabtaa in kan jaaliyad ahaan iyo Soomaali ahaan ay isu caawisaan maadaama dadka Soomaaliyed colaado ay kasoo cararayaan?
Aniga horta jaaliyad ahaan waxaan ku khasbannahay, jaaliyad ka sokow waxaan nahay dad Soomaaliya nahay, dad Muslim nahay, dad walaala nahay, Soomaali meel kastoo joogna fahamtay. Waajibkana saaran wuxuu yahay mataqaana in qof allaale qofkii noo soo sheegto dhibaato noo soo sheegto, intii awoodeena inaan caawino sida noqotaba. Waa qofka waxaa fiican in si saraax loo sheego, waxaan dhalaniyo waxaan ma awoodno ama waan awoodnaa. Wixii awoodeynana waxa waaye waan u taagannahay, kamana helinayno. Waa qof Soomaaliyeed, waa qof walaalkeena ah. Sidaan kuu sheegaa, dadkan nasiib waxaan ku leenahay waxay ka yimaadeen waddamadan Yurub ay ka yimaadeen. Marka waa dad waxaad u moodaa inay xoogaa isku filan yihiin oo kala yaqaano mataqaanaa qaabka mataqaanaa loo kala socday waxyaaba noocaas ah. Marka sidaan hore kugu sheegay, annaga waxaa aan caawinaa ama aan wax u qabanaa dadka macnaha markaas ayaga dhibaatadooda noo soo sheegtay u baahan, markaas ha noqoto transport, ha noqoto deegaan, ha noqoto mataqaanaa warbixino ku saabsan qaabkii waddankan Poland ay kusoo joogi lahaayeen in kaleeto ninkii doonaya in waddankan Poland soo joogo. Ardayda qaarkood waxay rabeen inay sii joogaan waddankan Poland, aysan ka bixin oo waxbarashada halkaa kasii wataan. Marka waxaan ku jirnaa aruurin warbixin anigu nafskeena jaalid ahaan si aan dadkaas ugu gudbino macnaha waxay u baahan yihiin, macnaha informationkaas u baahan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Poland, Cilmi Cabdi, oo si toosa khadka Skype-ka ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Warsaw ee dalka Poland. Gudoomiye, waa mahadsan tahay.